Saaxiibayaal, dhammaantiinba soo dhowaada. Waa maantii Hunter iyo weliba muuqaal kale oo xiiso badan. Maanta waxaan idiin wadaa xalqadii labaad ee seasonka labaad ee animationkii weynaa ee Baki. Saaxiibayaal, maanta waxaan idin weydiinayaa su'aal aad u weyn oo muddo dheer aan ka fikirayay: waa maxay sababta aad muuqaalada like-ta u saari la'dihiin? Bal qaybta hoose ee commentiga kusoo jawaaba. Haddana Faarax iyo Xaliimo, muuqaalka like saar. Xalqadda labaad si toosa waxayba uga bilaabanaysaa meeshii xalqadii koobaad ku joogtay. Bikle ayaaba dhoktorka gadaashiisa ka soo muuqday, wuxuuna ku dhahayaaba, "Dhaqso albaabka fur." Balse islamarkaaba albaabka si otomaatiga ayuuba u furmayaa. Biglena gudaha albaabka ayuu soo geliyaa, balse dhakhtarka bannaanka ayuuba ku haraya. Bannaanka shaybaadhka, Dr Albert Einstein boolis aad u fara badan ayuu u wacay. Dhakhtarkii legendka ayaana u imaanayaba Dr Albert Einstein, isagoona ku dhahayaba, "Sorry dhoktarkayga, waan ka xumahay, waan celin waayeyba Bigle." Ciidamadan inay ka hortagaan Bigle ayayba isku diyaariya, balse xariifkan hadda ciidamada wuxuuba ku leeyahayba, "Niman yahow, halkan iskaga yaaca, wixii aan soo arkay wax caadiya ma ahayn." Wuxuuna u sheegayaaba ninka gacantiisa inay sniper tahay, xabadda ku taalanayaba qori afkiisa ka soo bixin, balse gacantiisa uu ku soo tuuray. Balse taliyihii ciidanka watay ayaaba hadda imaanaya, wuxuuna dhahayaaba, "Niyahu, waxaa iska ilow, annaga waxaan nahayba ciidamada khaaska ee dalka Maraykanka, daqiiqad ayaana ninkaa ku qabanaynaa." Balse Dr Albert Einstein wuxuuba leeyahayba, "Askari, adiga waxaad u haysataaba qofka aan ka hadlayno inuu yahayba qof caadiya ood xiri kartid, balse kaasi waa xayawaan." Askarigana wuxuuba leeyahayba, "Sidaa miyaad leedahayba saynisyahanka dalka Maraykanka?" Balse islamarkaaba gidaarka ayaaba la duminaya. Halkanna waxaaba ka soo baxayaba Bikle oo aad u xanaaqsan. Askariganna hadda inuu isku kaadiye ayuuba ku dhow yahay markuu arkaba qaabka Bikle. Haddana Bikle qayle ayuuba afka jabsanaya, isagoona dhahayaba, "Waxaaba disheenba dinosaurkii saaxiibkay ahaa." Dinosaurkuu ka hadlayay, saaxiibayaal, waa kii barafka laga soo saaray, wuuna dhintayba, balse wuxuuba u qaatayba Bikle inay ciidamada dileen. Haddana wuxuuba bilaabayaa meesha oo dhan inuu burbur ka geysto. Kanna wuxuuba ka imaadayba duurka, qof caadiyana ma aha. Dr Alberto wuxuuba leeyahayba, "Askari, meeshana marihan iskaga cararne." Biklena burbur iyo baaba ayuuba dadka oo dhan u daaraya. Ciidamada milatariga ayaana hadda loo yeerayaa, baabuurtooda ayayna ku imaanayaan. Sargaalka milatariga hogaaminayna wuxuuba leeyahay, "Bikle, aniga ayaa hadda kuu dhammaynaya." Biklena daqiiqada nasasho ayuuba ku jiraa, balse Dr Albert Einstein wuxuuba leeyahay, "Ninka si kale waxba ugama qaban kartid, balse robotka dhexgal." Biklena robotka markuu arka libaax inuu hortaagan yahay ayuuba u qaadanaya, wuuna soo kacaya. Haddana wuxuuba rabaaba inuu la dagaalaba libaaxa. Biklena hadda dagaal ayuu isku diyaariyey, hal feedha ayuuna robotka ku dhufanaya, qayb dhan oo robotka ayaaba kala jabaysa, balse robotka dagaal ayuu la gelaya, gacanta dhan ayuuna ka saaraya. Askarigana aad ayuuba u qaylinaya, balse Bikle wuxuuba leeyahayba, "Adiga dhan waan ku burburinaya." Robotkana wuxuuba u haystaaba libaax ku sugan duurka. Haddana sida dinosaurka ayuuba u qosliyaa, ilkaha libaaxa oo kale ayuuna Bikle leeyahay. Ciidamo fara badan oo ku hubaysanba hubka noocyadiisa kala duwan ayaana hadda halkan soo gaadhay. Haddana gaashaanlaha guud ee ciidamada Maraykanka, murqaani sida Bikle oo kale, ayaaba halkan imaanaya. Shaadhka ayuuna iska saaraya iyo weliba kabaha, murqo waaweyn ayuuna hadda Bikle arkaya. Gaashaanlaha ciidamada Maraykanka waaba murqaani, murqo ayaaba u fadhiya. Biklena muuna moodayninba qof murqihiisa oo kale leh inuu dunida joogo, balse hadda taliyaha wuxuuba ku dhahayaaba, "Iska waran, Bikle?" Taliyahana dagaalka ayuuba joojinaya, isaga iyo Biklena dhulka ayayba fariisanayaan. Labadoodana wadahadal ayaaba dhex maraya. Ugu dambayntiina wayba ku heshiinayaan inuu Bigle ka hortagaba murqaaniyada ka buuxaba dalka Jabaan. Biklena waxaaba la rabaaba inuu ka hortagaba niman murqo waaweyn oo dalka Jabaan xoraystay, balse hadda wuxuuba la yaaban yahayba qaabka uu gaashaanlaha isaga u salaamay, maadaamuu isaga ka imaadayba duurka. Gaashaanlahana qorsho weyn ayuuba ka damacsan yahayba Bigle. Haddana taliyahan yarka wuxuuba leeyahay, "Mu annaga nagu fasaxo?" Balse gaashaanlaha waaba isla kii xalqadii hore u imaadayba Beki. Maalinka xigta Bigle diyaarad ayaaba lagu soo qaadayaa, si toosa dalka Jabaan ayaaba loo keenayaa. Ciidamo ayaana isaga ilaalinaya, telefishinada oo dhan ayaaba halkan ku sugan. Beki iyo weliba gaashaanlahana si toosa ayayba u daawanayaan, balse Bigle isaga wariyayaasha oo dhan ayaaba kusoo kala babaxsanaya, waxayna rabaanba inay waraysi ka qaadaan. Balse Beki wuuba dhididaya markuu telefishinka ka arkaba ninkan murqaha waaweyn, wuxuuna leeyahayba, "Gaashaan lamakan ayaa rabtaa inaan dagaal la galo?" Gabadhan wariyaha ayaaba hadda usoo ordaysaba dhinaca iyo Bigle, iyadoona rabtaba inay waraysi ka qaado, balse ciidamada ayaaba dib celinaya, waxayna dhahayaan ninkan lama ogolaba in la waraysto. Balse Bigle gabadha ayuuba si xun usoo eegaya, isagoona wejiga ka qabanaya, wuxuuna dhahaya, "Aad iyo aad ayaad u qurux badan tahay." Biglena meesha ay dadka oo dhan ka buuxaan ayuuba gabadha laabta ku gelinaya, weliba dhulka ayuuba ku tuuraya. Isagana maba yaqaanaba dhaqamada dadka caadiga, maadaamuu ka imaadayba duurka. Biglena hadda aad ayuuba ula yaaban yahayba gabadhan quruxdeeda. Ciidamada iyo dadka oo dhanna aad ayayba ula yaaban yihiinba ninkan. Haddana ciidamada ayaaba qaraacaya, gabadha ka ruq ayayna leeyihiin. Askartana qoryo ayayba Bigle ku qabanayaan, balse Bigle daal daraadii wuuba iska seexanaya. Haddana Dr Albert Einstein ayaaba wariyayaasha dhammaantood iskugu yeeraya, isagoona oga sheekaynayaba sheekada Bigle, wuxuuna leeyahayba, keynta Amazon waxaaba kusoo dhacayba dhagax aad u weyn oo ka imaadayba meeraha 15aad. Dhagaxana dhulka markuu kusoo dhacay, dhulka oo dhan ayuu baraf ka dhigay, keynta oo dhan, daynasoorada iyo Biglena halka ayay baraf ku noqdeen, daynasoorada oo dhanna halka ayay baraf ku noqdeen. Balse midda la yaab kale, Bigle barafka wuuba ka soo badbaaday. Haddana saldhigga ciidamada uu ku jiraba Bigle mudaharaada ayaaba ka socda, dadkana waxayba leeyihiinba ninkan ha loo dhammeeyo. Balse islamarkaa meesha waxaa soo gaarayaba nin weyn oo miisaan culus leh, Yuujiro. Ciidamada ayuuna u imaanaya, Isagoona dhahayaba isii daaya, balse ciidamada waxayba isku dayaan inay celiyaan. Sidoo kalena murqaani kale oo Stephen lagu magacaabo ayaaba saldhiga hadda imaaday. Saldhiga gudihiisana ciidamo ayaaba ilaalinaya. Sidoo kalena askarigan hadda wuxuuba ka shakinayaaba bombalaha dhinaciisa yaala inuu qof ku jiro. Dhammaan murqaaniyadii jooga dalka Jabaanna hadda waxayba rabaanba inay la kulmaanba ninkan ka imaaday Maraykanka ee Bikle. Biklena halkan ayuuba iskaga fikiraya. Sidoo kale Stephenna isagoo oon laga shikinin ayuuba ciidamada soo dabagelaya, weliba isagoo rababa saldhigga inuu gudaha u galo. Yujiro isagana hadda wuuba xanaaqay, wuxuuba leeyahayba ima taqaanaanba ciddaan ahay miya? Ciidamadan cabsi ay isaga ka qabaan iyaga dhexdooda ayaaba feedh isku bilaabaya, weliba iyagoo leba ninkan han sii dayna iyo ma sii daynayn. Yujirona saaxiib yaa run ahaantii ninkan maba ahaba nin caadiya, dartii ayayba askarta oo dhan iskugu bilaabeenba feedh. Isagana wuxuuba ka mid yahayba characteriska animationka ugu awooda badan. Haddana Yujiro indhaha ayuuba ka daawanaya ciidamadii dartii isku dagaalay, wuuba xanaaqsan yahay, wuxuuna leeyahayba waxaan rabaaba inaan gudaha u galaba meeshan, aana soo arkaba ninka lagu magacaabo Bikle ee aadka u xooga badan. Ciidamadan iyagoo dhaawacan oo cabsi ay ka muuqata ayayba gadaal uga soo degayaan. Yujirona uma u baahnaba albaabka in laga furo, albaabka oo dhan ayuuba laba u kala jebinaya. Sidoo kale Steven ninkan aniga wuuba iga yaabiyey, isagoon la fahmin ayuuba askarigan iska daba socdaa. Balse hadda Stephen isagooba ku dhowa xabsiga albaabkiisa inuu ka galo, laydhka ayaaba qabanaya, askariganna hooska ayuuba arkaya iyo weliba qof kale inuu gadaashiisa taagan yahay. Isla markaaba ninkan Stephen ayaa lagu magacaabaa askarigan yarka laba ayuuba u kala jebinaya, wuxuuna soo gelayaaba gudaha xabsiga. Stephenna hadda kor ayuuba xabsiga ka soo gelaya. Gudaha xabsiga markuu saa usoo galana halkan waxaaba uga soo horreeyaba nin ka midaba murqaaniyada dalka Jabaan, Robert. Robertna aad ayuuba ula yaabayaaba ninkanuu hadda imaaday. Sidoo kale labadooda hadda waxayba u imaadeenba inay Bikle la kulmaan. Halkan ayayna isku salaamayaan, midba midka kale ayuuba si xun u kuuraya. Labadoodana askar fara badan ayayba cagta soo mariyeen, balse Robert hadda wuxuuba leeyahayba ninka aad raadinayno geedka ayuu ku dhex jiraa. Balse hadda bombalaha ayaaba dhaqaaqaya, halkanna waxaaba ka soo baxayaba nin kale oo murqaaniya. Murqaanigana hadda saaxiibayaal ka warama haddaan ugu yeernaba basadhalo, isagana labadan ayuuba salaamaya, isagoona dhahay sideetiin, aniga halkan waan idinka soo horreeyey. Balse isla markaaba swimming poolka ayaaba dhaqdhaqaaq ka arkayaanba saddexdooda. Aad iyo aad ayayna ula yaaban yihiinba waxa ka soo bixi doona. Waxaana soo baxayaba Kevin, nin aad u xoog badan. Kevin waaba murqaaniga afraad ee halkan imaaday. Sidoo kale waxaaba imaanayaba nin kale oo isagana aad u xoog badan. Dhammaan murqaaniyadana waxayba rabaanba Bikle inay la kulmaan. Basadhalana wuxuu dhahayaa dhammaantiinba soo dhowaada. Basadhalana hadda halkan wuxuuba kula kulmayaaba mid kale oo murqaaniya, balse sidiisa oo kale ay timihii ka qaxeen. Dhammaantoodna Bikle ayay raadinayaan, balse Bikle geedkan gudihiisa ayuuba jiifaa, jawi degan ayuuna ku jiraa. Xariifkan ayaaba soo muuqanaya, wuxuuna dhahayaaba ninkan Bikle ayaa lagu magacaaba, hadduu soo toosa dhammaantiin buu idin baabi'inaya. Mid Kevin lagu magacaabo ayaaba geedka laagaya. Bikle the Legend hadda wuuba soo kacay, nin aad iyo aad u dheer. Dhammaan murqaaniyadii halkan imaadayna ciyaal ayayba noqdeen, aad iyo aad ayayna ula yaaban yihiinba qofkan. Biklena run ahaantii saaxiibayaal aad ayuuba iga qosliyey, laba fuusto oo kaadiya ayuuba hadda raggan korka kaga shubaya. Yujiro ayaana hadda halkan imaaday, kooxdan oo dhanna wuxuu ku dhahayaa abti sideetii. Yujiro hadda Bikle ayuuba soo hor istaagaya, balse Jack ayaaba la hadlaya, wuxuuna dhahaya Yujiro adiga ayaan ku moodi jiray dunida inaa ugu xoog badan tahay, balse qof kale ayaa soo baxay. Balse Yujiro wuxuu dhahayaa abti ha iga shakinin marnaba. Haddana Yujiro wuuba ka xanaaqayba xariifkan Jack lagu magacaaba hadalkiisa, wuxuuna leeyahayba aniga sideed hadalkaasoo kale iigu dhihi kartaa? Waa inaad ciqaabtaada martaa. Haddana xariifkan Jack lagu magacaabo wuxuuba isleeyahayba maxaa hadalkaa kaa yeersiiye, balse laba dharbaaxo oo kulul ayaaba ku dhacaysa. Dagaal adag ayaana hadda labadooda halkan ku dhex maraya. Yujirona xanaaq daraaddii kabtiisa ayaaba kala go'day, wuxuuna dhahayaa kabtayda lugtayda xooggeeda ayaaba kala gooyay, adigana waxaaban rabaaba hadda inaan ku dilo, maxaad leedahay? Run ahaantii saaxiibayaal Yujiro ninkan murqe iyo xoogba way u dhammaystiran yihiin. Haddana wuxuuba u imaanayaaba Bikle, isagoona ku dhahaya iska waran ninkaagan murqaha weyn, haan isbaran. Balse Yujiro wuxuuba arkayaaba ninkan inuu murqihiisa bannaanka yaalaan, isagana funaanada ayuuba iska jeexaya, isagoona murqihiisa la soo baxaya. Dhoola tus ayuuna hadda tusayaaba Bikle, wuxuuna dhahayaa murqahaaga oo kale way igu yaalaan. Biklena hadda layaab ayaaba u daaran maadaamuu halkan imaadayba aabbaha murqaaniyiinta dunida, wuxuuna ku dhahayaaba Yujiro sidee tahay Bikle, adiga waxaan maqlayba inaadan ahayn qof caadiya. Yujiro wuxuuba leeyahayba aniga markaan dhalanayay qof caadiya ayaan ahaa, faamiligeenna oo dhanna dad caadiya ayay ahaayeen, balse markii aan weynaaday ayaaba noqdayba murqaani u dhaqmaba sida xayawaanka, balse adiga qofkee tahay? Balse Bikle umaba jawaabaya. Yujiruna xanaaq daraadii wuxuuba isku bedelayaaba masduula aad iyo aad u awood badan, muuqaalkiisa xitaa ayaa isbedelaya. Biklena hadda wuuba sasaya. Yujiro run ahaantii dadkan oo dhan xooggiisa ayuuba ku maamulaa, cid ka daba hadli kartana ma jirto. Haddana Bikle layaab ayaaba u daaran, balse gacanta ayuuba usoo taagayaa. Biklena gacanta ayuu ku dhufanayaa, meeshaana qarax ayaaba ka dhacaya. Biklena hadda aamusnaantii waxaaba ugu darsamaysaba cabsi iyo naxdin iyo wadna gariir, maadaamuu arkayba muuqaalka saxda Yujiro. Kani waaba makhluuq aanan ahayn qof caadiya. Yujiro awooddiisa waxayba sababtayba qaraxa inuu qolka oo dhan gariiro. Biklena cabsi daraadda dhulka ayuuba fariisanaya, balse Yujiro wuxuuba leeyahayba soo kac, ninkaaga xoogga weynaa ma sidan ayaa tahay? Biklena.
Waaba maalinkii ugu horreysay uu dareemayba cabsi midaana Yujiro ayaa sababay. Haddana kooxda meesha ku sugan oo dhan wayba yaaban yihiin, iyagoona laba ninkii dhannaa ee Maraykan laga keenay ee murqaha waaweyn ama sidan ayaa u dambeysay. Balse hadda askariga oo qaylinaya ayaan aragnaa. Dhammaan ciidamadana waxayba ogaadeenba gudaha xabsiga, weliba qolka Bikle, inayba iskugu aruureenba dhammaan murqaaniyiintii ku sugnaa dalka Jabaan. Islamarkaana waxaaba albaabka ka soo baxayaba Yujiro the GOAT, the legend, murqaaniga weyn, weliba nin caanka aba dunida animationka. Balse askarta oo dhan salaan ayayba u saarayaan. Xalqadii labaad ee seasonka labaad ee Baki animationkan, saaxiibayaal, feerhka iyo murqaha oo keliya ka hadlaya halka ayay ku eg tahay maanta. Haddaba Faarax, maxaad sugaysaa? Bilowgii muuqaalka haddaad like saarin, hadda muuqaalka like saar si uu meel dheer oga shanqaro. Sidoo kalena haddaad nagu cusub tahay, nagu soo biira oo subscribe taabo. Hadda waxaan maraynaaba, saaxiibayaal, xalqadii labaad ee seasonka labaad. Haddaba saaxiibayaal, haddaad ka hesheen ood rabtaanba inaan horey usii wadno seasonka, qaybta hoose ee commentiga kusoo sheega. Waxaan idin leeyahay, saaxiibayaal, muuqaalkan 1K likes ha lagu tuuro dhammaantiinba. Muuqaalkan muuqaalka xiga ayaa noo ballana. Aad iyo aad ayaan idiin salaamaya.